Joogaan.
Miisaankaaga meeqa waay?
Miisaankayga?
Hadda.
Horta miisaankaygaan kuu sheeg, walaali macaan, dhowr qofna waa weydiiyey. Miisaanada Soomaaliya dadka buur miisaan maba laaba. Miisaankana wuxuu ku egyahay 180. Anna waxaa 180 waa ka badan la socyaa. Aniga 180 inaan ka badan waxaan ku ogaaday saacadda waxay marba soo qorqortaa eber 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 eber. Waxaan jecel Cabdalla Buurna ninkii dhaho waxaa ii sheegay, ma fahanta? 180 waa ka badanay, haa, boqol iyo waa ka badanay.
Rasmi ahaan 180 waa ka badan tahay.
Haa, saacadaha badana miisaanka waxaa waa 180. Eber eberna waxaa waa xuduudku waa ka baxay waa.
Ku istaagtay.
Haa, xuduudku waa ka baxay waa. Haa, no stop waay, saas ula socda.
Waa tahay xarunta Dhagax Tuur oo aan saan idiin sheegayba ay dhallinyaro fara badan oo kala duwan ay u soo dalxiis tagaan dhammaadka toddobaadka. Waxaan hadda ila jooga oo aan si kadiisa iskugu aragnay mid ka mid ah dadka faniska kule social media. Runtii waxaan rabaa anoon idinka hor dhicin inaan magaciisana uu ku bilaabo, Fagaara Production uu ku soo dhowaado. Soo dhowow, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel walba ku nooshaa, magacayga waxaa laa Cabdalle Maxamuud Kaaye, laakiin Cabdalle ninkii dhaha ma jecel. Waxaan jecel Cabdalle Buurna ninkii dhaho waxaa ii sheegay, ma fahanta? Waxyaalaha qosolka marar waxaan sameeyaa, dadku waxay ku leeyihin miisaankaaga ku mashquulayaan. War nin waa cayilinta markay dhahaan waxay sameeyaan waa u jeediin magaalada dad yar dadka burbuuraan rabaan soo baxay guddoomiyaha burbuurka, ma faham? Cabdalle Buurna dadka maadaama qofka dharka saynbar qofka buuran waa dhib badan yahay, dhibaa lagu haya qofka waa ku mashquul, waxaa ku mashquulaan cayilkiisa ku mashquulaan, wax walba dhan walba waa ka mashquul, ma fahan baraada? Masuur ma soo galaan, ma ka dhex muuqdaan, ma fahmin? Xishood dartiis aniga, laakiin Cabdalle Buur ahaan ma boqo mana xishoodo, ma fahmin? Waxaan
Marka aad jidka maraysa ama meelahan oo kale markaa ku sugan tahay, maxaa dare, maxaa lagu
Hadda mas awal misaa awal mise hadda aad aan u faraxsanahay, dad badan taageero fiican, qalbi fiican. Awal inta xun baa arki jiray, alxamdulilah maanta inta fiican arkaa. Aad baa lii jeceliya, aad baa lii soo dhaweeya, waana ku faraxsanahay taageero meel walba. Maanteed Soomaali ay gal leedahay anaa sii gala. Magacayga Cabdalle Buurne waa, ma fahanta? Baraha bulshadana magacaasaan ku caanahay, waana ku qanacsanahay Cabdalle Buurne, waana mahadsantahay walaali macaan.
Mahadsan tahay, Fagaara Production ku mahad celinaynaa. Ubaxa yaryar ee quruxda badan ee inta badan halkaan yimaada waxaa ka mid a gabadhan yar oo hadda agteeda taagan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo meeshaan ay timaado iyo magaceeda iyo bal inay taqaano. Hooyo, magacaa?
Najmo Caruus.
Haye Najmo, galab xilli dambe ah, weliba xilli makhriba halkaan timi. Meeshaan ma taqaanaa? Haye, ninka halkaas ku dhegan makase?
Asaa iskale.
Ninka meesha iskale miya? Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waa Dhagax Tuur baa la dhahaa, waa mid ka mid a halgamayaashii waddankeena. Aada u mahadsantahay hooyo. Waa taha daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii quruxda badnaa ee runtii indhaha iyo qalbigaba soo jiidanayay. Galabtay ku soo booqannay mid ka mid ah goobaha qadiimiga ah ee loo soo dalxiis tago dhammaadka toddobaadka. Dhallinyaradu waxay u yimaadaan inay isku sawiraan, indhaha ku doogsadaan. Waa goob aad u qurux badan, goobo muhiimana ay ku ag yaallaan. Nabadgelyo.